Iyadoo xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani guud ahaanba deegaanada Somaliland uu ku soo bandhigayay culidiisa taageero oo ay ku leeyahay deegaanadaasi, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta si weyn laysku soo baxay goobo kala duwan oo fagaara ah. Taageerayaashan oo lulayay calanka xisbiga Wadani iyo sawirinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, waxaanay taageerayaashaasi kala qayb galay dabaaldega mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaaladaasi. Waxayna si guud u sheegeen inuu yahay xisbiga Wadani kay ku aaminayaan dalka inuu hogaamiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada mugga leh ee aa muujiseen, ee aan dayaqsiga lahayn, ee aan qarsoomayn. Xisbiga Kulmiye maanta marka la eego ee aynu eegno, yacni shucuurta dadka eegno, dee wuu dhacay.
Maanta taageerayaasha Waddani waxay noqdeen daad way dhaafeen. Taageerayaasha Kulmiye waxay ka baqeen doorka shalay iyo maantii horeba inaysa soo taagaan dhiidaa kubadda laga cayaarayo. Dadka waxay ku hooyaan qolka shirarka ee dawladda hoose.
Xisbiga xukunka haysta ee Kulmiya wuxuu ku ololaynayaa oo markhaati leh oo duuban baabuurtii dawladda oo laga furaya, taarikadii baa laga furaya, waxaa lagu dhejinayaa taarika shici baa lagu dhejinaya, markhaati bay leedahay.
Moolkii gobolka Togdheer, ninkii la shuraakoobay ganacsatada ee sheerka la galay isagoo wasiira, ninkii moolka gobolka Togdheer ganacsatada sheerka la galay waa Cali Mareexaan. Sheer buu ku jiraa, waana ganacsata, waana wasiir Somaliland.
Dhurwaa dhuuheeye iyo libaax dhogor weyn lehoo dugaagga u dhiiran iyo mid dhalahoo dhidar la yadhi, waxaasaa naga dhergo, Kulmiyayaa nagu dhaqaye, ha dhacdo dhiig miiratadu.
Anigu waxaan xisbigii aan 12-ka sannadood ka mid ahaa, waxaan taageerayaashayda iyo xisbigii iyo saaxiibbadii aannu ku wada jirnayba aan u sheegayaa inaan iska casilay kuna biiray xisbiga Waddani.
U horraysa, reer Caynabow, maalin baa hiil inaad naftiinna u hiilisaan ay idiin furan tahay, waa maalinta codka. Haddii laydin khiyaaneeyo oo aa aarsan weydaan, waa nasiibkiin. Iyadoo maanta gobol ku magacaaban oo degmooyinkii hore ah waxay ku qoran tahay siida cidda idinka dhigtay ee saxeexday ma taqaanin, reer Caynabow? Wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi markuu ahaa wasiir.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.